Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan ciidda iyo sida looga ciiday magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, oo ah meel ay ku nool yihiin Soomaali aad u badan, maantana ay u ahayd ciidda iyo farxadda. Barnaamijkan ayaanu kusoo gudbinaynaa salaamaha qaar ka mid ah Soomaalidaasi oo ku gudbinaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo salaamaya eheladooda iyo qaraabadooda oo kala jooga dalkan iyo caalamka qaybihiisa kala duwan iyo dalkeennii hooyo.
Ciid mubaarak Xasan, كل عام وأنتم بخير. Xasan, waxaa weeye ciidan waxaan ku ciidnay magaalada Oslo. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa ciidda kale inuu isagana khayr nagu gaarsiiyo. Waa kaa, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل عام أنتم بالخير.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi, Norway degan, Soomaali ah. Aad baad madsanta Xasan intaad aad igu soo dhaweysid mikrofoonkaaga. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaalida oo dhan ayaan ciid mubaarak leeyahay. Waxaan salaamayaa reerkayga, waxaan salaamayaa hooyaday, walaalahay Ingiriiska, France, Belgiga, inta degan, reerkayga oo dhan iyo xeebtii.
Meel kastay joogaan ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr, bashbash iyo barwaaqo.
Wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waxaan ciidan ciid adxada waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta caalamka o dhan meeshay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo meeshaan ugu hambalyeynayaa, islaan ciid uga dirayaa waalidkay, hooyada iyo ehelkay iyo qaraabadeydii kale oo joogta magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah.
Adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Waa ciidoonaa, ciid wanaagsan. Inta muslimiin oo dhan aan salaama, ciid wanaagsan. Familkeyga, waalidkeyga, hooyaday Masar Saalax iyo Cali Amir Rooble, familka dhanna waa wada salaama iyo inta muslimiin.
Iyo intii wejigaaga taqaan.
Inta wejigay taqaan.
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Reer Oslo dhan waa salaamay, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiis kale bashbashi barwaaqo Ilaahay noo gaarsiiya, cadowgna Allah naga qabto.
Aamin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka oo dhan baan halka ka salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel allaale meel kastay joogaan, daafaha dunida meel kastay ku kala nool yihiin, ciid mubaarak baanu leenahay. Halka gaar ahaan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheenna, ummadda Soomaaliyeed iyo inta xilka hayso o dhan, ciid mubaarak baan leenahay. Sida habsamida le ah xilka ama dowladda aa u wadaana aad baan inagu soo hambalyeyn doonaa ama inagu hambalyeynanaa. Aabbaha iyo hooyada iyo walaalahay oo dhan aan wada salaamayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa maanta munaasabaddan ciidda dhammaan gaar ahaan waxaan salaamayaa waxaan gaar ahaan waxaan ku salaamayaa hooyaday qaaliga ah, Aadan Xuseen, wiilashayda Cabdifataax Cali Xaaji Maxamed Deeq Ayaan. Waxaan salaamayaa qof aad aad igu qaali ah, Sacdiin Shariif Cabdullaahi iyo ehelkeeda oo Muqdisho jooga. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan dadka degan Norway iyo adduunka oo dhan iyo Soomaaliya.
Xasan, aad baan salaad baan salaamay. Waxaa leeyahay saaxiib, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha inaga dhigo bashbash iyo barwaaqo qaar ku noolaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland. Dhammaan ehelkayga oo dhan oo ku nool Burco aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Maasha Allah.
Xasan, aad baan ku
Haye, maasha Allah. Dairis, yaa jeceshahay inaad u hambalayso ciidda? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adeer, waa mahadsanta.
السلام عليكم، عيد مبارك.
Yuusuf Sheekhuna, aabbihii celi waxay.
Dhinacooda ka salaamaya.
Salaam Allah.
Wanaagsan. Ciid wanaagsan iyo hooyo.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak adeer.
Maanta waa maalin ciida, aad baan u faraxsannahay. Dhammaanta waa ciidaynaa.
Maasha Allah.
Maalinta ciida loo taagnaa. Annagu haddaanu nahay Soomaalida, 100% muslim baan nahay, waa dhaqan baan u leenahay maalinta diinta Islaamka. Waanu ciidaynaa. Waa maalintii.
Maasha Allah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo hiiliyo. Yani Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Alkariim. Macnaha matalan qof haddii maanta adoo wax weydiisan uu wax ku siiyo iyo ninaa wax weydiisatay, labay kala tahay. Ilaahay annagu weydiisano Islaam naga dhigay jala jalaaluhu. Maana codsanina Islaam noqono, laakiin waa hadiyad Ilaahay na siiyey. Axsana hadiyad Ilaahay uu baxsho waa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahaas hamaad iskale, waayo adduunyada nabiga sal slam wuxuu ka tegaa soo jira 63 sano da ahaan. Qabrigan wuxuu ku jiraa intaasoo sano ku jiraa. Qofka noloshiis waa wax yarba, nolosha qabrigaa ka badan. Marka qofka hadduu amarka Ilahay adduunka ku qaato, Ilahay cizuu siinaya, waa sharaf islaamnimada.
Maasha Allah.
Bulshada ayaa ku dhaqan ee dalka Norway guud ahaan, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka meel ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak.
Mubaarak, كل عام وأنتم بخير. سنة طيبة. أنت مسلمة عيد أضحى waaye. Waa ما شاء الله faraxsana haddaan ka soo baxnay salaaddaa soo dukana, waajibkaas ka soo ridnay. Dhammaan muslimiinta dhan waa u hambalyaynaynaa. كل عام وأنتم بخير.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan reer Norway iyo reer Oslo dhammaan. Dowladda waxaan insha Allah rajaynaa dadku inay la shaqeeyaan dhammaantood. Wax ka wanaagsan ma jiraan dowladnimo. Ummadda Ilaahay waxaan leeyahay, Soomaalida waxaan leeyahay dhammaanteen la shaqeeya dowladda.
Ciid wanaagsan.
Jaaja.
Afkii gelisay. Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بالخير.
Jaaja.
Waa idin salaameynaa ummadda Soomaaliyeed iyo islaamiinta meel walba joogta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed. Ciid mubaarak. Dhammaan waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan magaalada Oslo. Wax kulligii waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan familigayga. Waana ku mahadsantihiin. Ciid mubaarak.
Kii si fiican loo gutay. Maanta waxaan joognaa magaalada Oslo, si fiicana loogu ciiday.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad ay ku nool yihiin. Maanta waa farxad ay noo tahay ciideeni barakeysneed. Mar kastaba ciidan ciid la mid ah Ilaahay nagu gaarsiiya Allah dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed.
Haye, waa la soo ciiday, reerku waa dhan yahay. Maasha Allah. Waa
Ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan gaar ah ku salaamayaa carruurtayda halkan igu taagan, Xamse, Khayr, Yuusuf, ninkaasoo adeer Xasan.
Maasha Allah.
Waxaan kale salaamayaa caayiladeyda oo dhan meel kastoo adduunka ay ku joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, si wanaagsan u ciida insha Allah. Ilaahayna sanadka sanadkiisa
Barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Maasha Allah. Adii wiilkaaga ciid wanaagsan walaale. Maanta waa la ciid, waa qurux badan tihiin, waa la ciiday. Oslan program ka diraynaa. Marka salaan haddaa ku darsanaysid iyo ummadda Soomaaliyeed haddii la hadlaysid.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Ciid mubaarak adeer. Ciid mubaarak dhibdhif. Ciid mubaarak. Oy.
Ummadda Ilaahay qalbigooda isku soo duwo.
Aad iyo aad.
Ciidan ciideeda khayr, dalkeena nabada intaan ka wanaagsan, dadka is jecel yihiin Ilaahayna gaarsiiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa ciid mubaarak, waa ciid al udxa. Maasha Allah, si wanaagsan bay maanta uga dhacday meesha la yidhaahdo Oslo. Masaajidadana si fiican baa loo camiray, afar jeer baa markiiba la tujiyey. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Ciiddaad salaamaysid si gaar ah?
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda inta Oslo joogta iyo intaad idinku ka mid tihiin.
Maasha Allah, intaan ku ciidnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan iyo Islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale insha Allah dalkeena dadkeena nabada. Saaxiibkay Rasul salaamaya, saaxiibkay Cabdirashiid maalin waxaan dhiibaa saaxiibkii kale la saaran.
Cabdirashiid. Maasha Allah. Ciid wanaagsan. Marka cadna iigu dhiib. War iigu dhiib.
Marinaye, ciid wanaagsan. Marin waxay yidhi asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waa soo ciidday? Haye, gadaalaa baabuur ku jirtaa, ciidda maa safar rabtaa? Maasha Allah, maasha Allah. Mo yaa salaamaysaa? Anna iga bilow, yaa salaamaysaa?
أول شيء
Maasha Allah, haye, maasha Allah.
Waxaan dhahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, khaasatan familkeyga.
Dal iyo dibadba.
Idinkoo ka socda TV-ga qaranka, magacayga waxaa la yidhahdaa Xirsiic Ismaaciil Xasan. Waxaan dukaan ku leeyahay magaaladan Oslo. Waxaan aada u salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamahayaa waalidkay, walaalahay dhammaantood oo ku nool Xamar iyo dibadda iyo Oslo. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maalinta ciidda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Maxay ahayto, Ilaahay ciideeda kalena aan nagu gaarsiiyo baraaro iyo bashbash.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo muslimiintoo dhan, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda kale Soomaalidu meel kastay joogto sida hadda tahay si ka wanaagsan oo khayra iyo waddankayni oo nabada ayaanu rajaynaya.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa ciidda iyo sida looga ciiday magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway iyo salaamihii ku saabsanaa Soomaalidu ay u dirayeen ehelkooda iyo qaraabadooda oo kala joogay qeybo kala duwan oo caalamka ah, dalkeennii Soomaaliya iyo magaalada Oslo iyo guud ahaan dalka Norway, ayaan intaasi kusoo gabagabaynayaa. Oo anigoo Xasan Siciid Maxamuud Raasta magaalada Oslo idinkala soo hadlayay, saaxiibkii Cabdirashiid Yare oo dhanka sawirka iga caawiyey, waxaanu si guud idinka leenahay magaalada Oslo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.